Wuxuu ugu tegey Xasan Sheikh baa dee ku sugan. Waxaa markaa caddaanaysaa ama aan Maraykan ku jirin inay wada hadal labada dhinac ah ay furmi doonaan oo dowladda Etoobiya ay dhexdhexaadin doonto. Saas hadda iska cad markaa.
Wadahadalku markaa ma wadahadal aan la shaacin oo xukuumaddu hoos u wadataa? Waa maxay wadahadalkan aad iminka leedahay Etoobiya ka furmaya berrito hore iyadoo cidima ogeyn?
Labadoodu hadday isugu tagaan, waxay noqon doontaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo Xasan Sheikh iyo Ciro uu labada jeeb ku kala ridan doono, sidii uu Ciraba uu labada jeeb ku kala siday ninka cas iyo ninka gaaban. Tiyoo kaa ka soo socota meesha sawirkeeduna muuqdaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu doonayo inuu Ciro iyo Xasan Sheikh midba jeeb ku qaado. Waxaan maran ku jirin inay labadoodu wada hadli doonaan, la isla hor fadhiisin doono.
Miyaanu suurtagal ahayn in madaxweyne kastaba arrimihiisa gaarkaa u tegayo oo aanay kulankaas aad imika sheegaysa aan dhici karin?
Si taas u dhici kartaa. Terminologiska siyaasadda kumama jirta taas. Ma lihin kiis maxkamadeed oo inta meel laga furo la yidhahdo halagu ooga dacwad ka dhana madaxweynaha. Innaga sharcigeenna waxaa ka mid ah in la helo mucaarad qayliya u a u a u a halka ka yidhaaha. Tiina iminka ma jirto.
Waxaad leedahay xukuumadda Ciro mucaarad ma haysata leedahay?
Ma haysato.
Oo idime idinka mucaarad ahaaye.
Dhegeyso, xukuumadda Ciro waxay inoo sheegto ilaa Burco ilaa Boorama intaa udhaxaysa 500 oo mashruuc oo ka u yar ay ku baxayso 20 milyan. Kaasaa cidi odhan weyday, ay hushka odhan weyday. 82-ka baarlamanka ah iyo 82-ka guurtida ah intuba way taageersan yihiin xukuumadda, waxaanay u tumayaan shacabka. Meel allaale meel wax lagaga qaban karo horta ma jirto.
Ku dar, ku dar. Sidoo kale labadii xisbi mucaaradna way taageersan yihiin xukuumadda.
Ha, labadii xisbi mucaaradna way taageersan yihiin. Xisbigii Kulmiye la odhan jiray ayaa la waayay, meeluu ku dambeeyey iyo meeluu maray iyo meel allaale meel dambe uu ka sheekeynaya ayaa la waayay. Marka waxa weeye maalin dhow Soomaaliyanu qabanaynaa, cid ka hor imanaysa ma jirto. Mar haddii mucaarad la waayo ama cid kuwaabisa la waayo, si allaale sidii la doonaa la yeelaya. Xukuumaddaas waxay inoo sheegi kartaa inay tiraahdo naagaha qabtada soo fura aroorta wixii laga bilaabo waxaa laydinku bedelayaa lacag dhaqaale iyo reerihiina baabi'iya, iyadoo la fulinaya arki doontaa oo ay dhacaysaa taas.
Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub aadana soo booqday channelka, subscribe-ka saaraan dhammaantiina, muuqaalada sii share gareeya, sii fogeeyo, meel dhergaarsiiya. Wixii fikir iyo faallahana xagga hoose noogu soo qoraa. Barnaamijkan la gareeya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta ayuu dalka dib ugu soo noqday. Bal imaanshaha madaxweynaha iyo qaabkii loo soo dhaweeyey iyo bal nooga warbixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi. Madaxweynuhu sidaan kuu sheegayey wuxuu ahaa socod daniguura. Daniguur haddaad maqasho xagga miyiga waxaa laga yidhaahdaa markaan reerku ama aanu daaq kordhinaynin ama aanay colaad wadin ama aan dhib kale jirin ama aan abaari jirin ay reerku guuraan, waxay tegayaan meel dan bay u guuraan dan oo dhulka markaa barwaaqa lagu jiraayo kala doorasho weeye. Marka waxa weeyaan dee doorasho iyo waxaa ma galaya dantiisa ayuu u dhowaadaa, ama dalkii ha qabto ha ka maqnaado ama meel kale ha tago. Wuxuu u guuraa meel haddii badankeeda leeyahay uu dan joog yahay. Marka madaxweynuhu socod shaqa ama tegin, safar shaqa aana kuma maqnayn, wuxuu u tegey dantiisa guud oo dee gaar ah. Wuxuu maray Dubay, wuxuu maray dalal badan, Finland buu maray, Ingiriiskuu tegey, Yurub oo dhan buu maraa. Dee waxay ahayd arrin isaga u gaara, isaga iyo wafdigiisa madaxweynaha. Taa waxaa mara kugu ah ma jirto meel ay shir kula galeen mas-uuliyiin iyo madax ka socota dunida ama caalamka oo laynoo soo tabiyey dee ma jirto, meel laynoo soo tilmaamayna ma jirto. Maynan daawan, manaynaan arag dee meel madaxweynuhu ilaa intii muddada bisha ku dhow uu maqnaa meeluu shir kula galay madax ka socota beesha caalamka ama shir ka qayb galay dee lama hayo. Markaa dee socod gaara buu ahaa, waftigana waxay ahayd qurxin bay ahayd. Marka madaxweynaha kusoo nabad noqday ba Ilahi mahadii, waa soo aad iyo aad baanu gacmo furan ugu soo dhaweynayna. Haddii madaxweynuhu uu dan qaran ku maqnaa, dee marka uu yimaado warbixin baa laga samayn doonaa ama soo bixi doontaa. Haddii taa la waayo, dee madaxweynuha safar gaar ahoo isaga dantiisa buu ku maqnaa. Dee ceebna ma aha, dhibna ma aha inuu dee safar isaga u gaara uu ku maqnaado madaxweynuhu, ama uu tago ama uu dee maaragtay uu ku raago. Sidii u raagay baad ka garanaysaa inaanu ku maqnaynan dee wax ka baxsan dantiisa gaar ahaaneed. Marka madaxweyneyaashu dee fasax bay qaataan muddo markuu shaqeeyo wuxuu qaataa fasax, golayaasha qaranka iyo waxba dee waa loo sheegaa. Marka horaan kugu sheegay arrintaas inay jirto.
Isagoo maanta madaxweynuhu dalka dib u soo laabtay, haddana waxaa la sheegaya inuu isla berriba haddana dhoofi doono. Bal madaxweynuhu halkuu kusii jeedaa safarkiisaas dambe ee degdega muxuu yahay?
Sidaad maqlay wuxuu tegayaa madaxweynuhu Addis Ababa. Waxaanu martiqaad rasmiya ka helay, sidaad maqlay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya.
Waan gartaa.
Marka waxaa ka soo bixi doonaa ee waxay ka wada hadli doonaan inaan malayno mooyaane, dee horta iminka sidaba ma jiraan.
Maadaama madaxweynuhu berritole Etoobiya ku wajahan yahay, Itoobiyana tahay waddan Somaliland u dhowo jaar la ah, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliyana uu Addis Ababa ku sugan yahay isaguna oo maanta soo gaadhay Etoobiya. Madaxweynaha Somalilandna waata la filayay inuu berritole tago. Maxaa labadaa safar ka dhexeeya, Calow?
Labadaa safar waxaa ka dhexeeya, wuxuu ugu tegey Xasan Sheikh maanta ku sugan. Waxaa markaa caddaanaysa ama aan Maraykan ku jirin inay wada hadal labada dhinac ah ay furmi doonaan oo dowladda Etoobiya ay dhexdhexaadin doonto. Saas hadda iska cad markaa.
Wadahadalku marka ma wadahadal aan la shaacin oo xukuumaddu hoos u wadataa? Ilan waxay ogeen ilaa xukuumaddu ay hakisay ama joojisay wadahadalkii Soomaaliya lala geliyey ilaa baarlamaanka laga ansixiyana aan dib loo furayn. Waa maxay wadahadalkan aad iminka leedahay Etoobiya ka furmaya berrito hore iyadoon cidiba ogeyn?
Kuma odhan anigu horta wadahadal baa Etoobiya beri ka furmaya, laakiin haddii labadii isugu tagaan, labadoodu hadday isugu tagaan, waxay noqon doontaa, uu noqon doonaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo Xasan Sheikh iyo Ciro labadaa jeeb oo labada jeeb ku kala ridan doono, sidii uu Ciraba uu labada jeeb ku kala siday ninka cas iyo ninka gaaban oo ay ula kala ilaalinaya in dab ka dhex dhaco, ya isagoo marka waxyaabaa galbeed marayo, ka kalena wuxuu u diri jiray dhinaca bari, soo maaha? Tiyoo kale ka soo socota meesha sawirkeeduna muuqda. Waxa weeyaan in uu wax ka bartay tallaabooyinka Ciro ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu doonayo inuu Ciro iyo Xasan Sheikh midba jeeb ku qaado. Si kaloo loo dhigi karo ama waddo kaloo laga saari karo ma jirto aan ahayn in mid baaqsado, midna baxo, dabeedna ka kala daba maro. Haddii taasu dhici weydo oo ay isugu tagaan Addis Ababa, waxaan muran ku jirin baan ku iri, waxaan muran ku jirin inay labadoodu wada hadli doonaan, laysna hor fadhiisin doono.
Miyaanu suurtagal ahayn in madaxweyne kastaba arrimihiisa gaarkaa u tegayo oo aanay kulankaas aad imika sheegaysaa aanay dhici karin?
Say u Say taas u dhici kartaa? Dunida kuma jirto terminologiska Terminologiska siyaasadda kumama jirto taas.
siyaasadda.
Waxa weeyaan in laba colah xitaa oo dagaal ka dhexeeyo oo ay isugu tagaan dal keliya, midba dhinac uu dhinac ka galo, oo hadda iyaga aan waxba aan iskaga xidhnayn, laakiin colaad siyaasadeed iyo colaad gacan mid ka dhexayso, xitaa ma wada tagaan, dalkuma wada kulmaan, soo moogid?
Ma laga yaabaa?
Waxay wada tegi karaan UN-ka hadday ku wada jiraan, Qaramada Midoobey oo kale ayay ka wada qayb geli karaan labadoodu, iyaga oo aanay dee waxba udhaxaynin. Laakiin iminka tan dee waynu iska lulanaa labadeedni dhinac. Marka waxa weeyaan ilaa iyo 92-kii ilaa maanta barnaamijkaas maalin isuma bedelina, saas u socday. Maalin walba wadahadalka waa laysugu imanayey, marka laysugu yimaadana waa guuldaraysanayay, waa burburayey, ama Addis Ababa ha noqdo ama Jabuuti ha noqdo ama ha noqdo Turkiga ha noqdo ama meelo kale ha noqdo, waa laysugu imanayey. Xukuumadda Ciro waxaanay dib ugu ansixinayn ama aanay dib ugu laalaynin inay horgeyso baarlamanka oo dabadeed dib looga ansixiyo oo la yidhaahdo waa laga noqday in aan la wada hadlin, sidii markii hore loo laalay ama loo diiday markii ra-iisul wasaare Xamse yimi magaalada Laascaanood. Hadeer ma dhici karto. Waxay ku wadanayaan sidaa iminka ay tahay bay ku wadanayaan.
Meelay Calow khiyaamo qaran noqonaynin? Ila waxaynu ogeyn wadahadaladii hore ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey inay jirtay guddi wadahadal la yidhaahdo, oo la yidhahdo guddida wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay ka qayb geli jireen oo ay official ahaayeen oo aanay qarsoonayn oo warbaahinta loo sheegi jiray, baarlamaanka ay ogaayeen iyo aqalada kale ee Somaliland ka kooban tahay, iyadoo saas loo ogyahay dabeetana guddi ahaan loo tago meeshaas lagu wada hadlayo. Laakiin iminka in madaxweynuhu Abiy Axmed uu martiqaad ka helo, aad tidhaahdo Xasan Sheekhna maadaamuu joogo waa la wada hadlaya ilowba ilow, miyaanay khiyaano qaran ahayn taas?
Sibaanay khiyaano qaran u ahaynoo innaga dastuurkeena iyo sharcigeenu waa mucaaradada. Mucaaradada ayaa kiis soo oogi karta. Ma lihin kiis maxkamadeed oo inta meel laga furo la yidhaahdo halagu oogo dacwad ka dhana madaxweynaha ama guddoomiyaha baarlamanka oo kale ama cid kale. Maynaan gaarin weli heerka, laakiin waxaanu leenahay dastuurkeenna waxa innaga sharcigeenna waxaa ka mid ah in la helo mucaarad qayliya u a u a u a halka ka yidhaahaa oo xoog leh ama awood leh. Taasun baa lagu joojin karaa. Tiina iminka ma jirto.
Waxaad leedahay Xukuumadda Ciro mucaarad ma haysataad leedahay?
Mucaarad la yidhaha ma jiro. Ma haysato. Waxay inoo sheegtay.
Oo idime idinka mucaarad ahaaye.
Dhegeyso, xukuumadda Ciro waxay inoo sheegtay ilaa Burco ilaa Boorama intaa udhaxaysa 500 oo mashruuc oo ka u yar ay ku baxayso 20 milyan oo ay yidhahaan waanu dhagax dhigaynaa, waananu bilaabaynaa, waananu hirgelinaynaa, oo sacabka loo tumayo baad arkaysaa oo aan wax dambe ka soo noqonayn. Horta ii kaadi.
Laakiin dee taasi waa mashaariic horumarineed oo waxna la hirgeliyey oo ay socdaan, waxna la hirgelin doono.
Mashaariicda horumarineed. Mashaariicda horumarineed waxna caqliga gasho, waxna caqliga ma gasho, waxna caqliga ma gasho. Cidda odhan lahayd miisaaniyadda intaa leeg iyo lacagta intaa leeg xagaynu ka keenaynaa dee ma jirto. Taasaaba la waayay. Adna waxaad leedahay idinmee.
Oo wixii la leexsan jiray haddii wax lagu qabto, adigu miyaad ka soo horjeedaa?
Dee maxaa la leexsan jiray? Ma odhan wadamo kale naga taageerayaa la yidhi. Wadamada kale naga taageerayana dee horey noo arki lahay.
Dee waa saaxiibo cusub oo uu madaxweynuhu xukuumaddan wadajir iyo waxqabad ay kasbatay dee.
Saaxiibada cusub ii sheeg. Dee wuxuu tegey Gadar, ma Gadar unbaa wadi ilaa Imaaraadka walba weynu wada joognay. Arrinkaasu dee arrin jire maaha. Taasaa cidi odhan weyday, ay hushka odhan weyday. Baarlamanka 82-ka baarlamanka ah iyo 82-ka guurtida ah intuba way taageersan yihiin xukuumadda, waxaanay u tumayaa shacabka. Meel allaale meel wax lagaga qaban karo horta ma jirto.
Ku dar sidoo kale labadii xisbi mucaaradna way taageersan yihiin xukuumadda.
Ha, labadii xisbi mucaaradna way taageersan yihiin.
Oo aad adigu ka mid tahay.
Anu kama mid yihiin dee.
Goormaad ka baxday Kulmiye?
Kama bixin.
Haddaa maxaad u leedahay kama mid yihi?
Dee shaksi baan.
Labada xisbi mucaarad aanu sheegaynaa miyay Kulmiye iyo ahayn?
Anigu waxaan idhi waxaan buuxinayaa halkii Kahanuura, halkii Kahanuurana ilaa iyo imika anigu waan ka wadaa halkaygii iyo hawshayda waan wataa.
Maxay ahayd?
Xisbigii Kulmiye la odhan jiray ayaa la waayay, meeluu ku dambeeyey iyo meeluu maray iyo meel allaale meel dambe uu ka sheekeynaya ayaa la waayay. Marka waxa weeye maalin dhow Soomaaliyaynu qabanaynaa haddii ay xukuumaddan iminka tiraahdo, cid ka hor imanaysa ma jirto.
Waxaaba la sheegayaa oo dadka qaar ku doodayaan markii aan heshiiska lala galay Puntland in iyadu laftirkeedu ahayd dee qayb, maadaama ay qayb Soomaaliya ka mid a tahay, maadaa dee halkaas ay laftirkeedu khiyaamo qaran ku samaysay.
Ma taas weli khiyaano qaran ma gaadhin, laakiin taas heshiiska yara noocaas oo kale waa laga faa'iidaystaa, waa gaarsiis baa la yidhaha kaa. Laakiin wax ka daran baa soo socda. Mar haddii macaarid la waayo ama cid kuwaabise la waayo, si allaale sidii la doonaa la yeelaya. Xukuumaddaas waxay inoo sheegi kartaa inay tiraahdo naagaha qabtada soo fura aroorta wixii laga bilaabo waxaa laydinku bedelayaa lacag dhaqaale iyo reerihiina baabi'iya, iyadoo la fulinayo arki doontaa oo ay dhacaysaa taas.
Adigu iminka ma mashaariicda iyo horumarka iyo waxqabadka xukuumaddu samaynayso ayaad ka gubanaysaa oo masayr kaa hayaa oo naftu kaa haysa?
War horumarkan iyo mashaariicda inaad sheegayso. Iguma haya, halkee weeye de mashaariicda halkee laga fuliyey? Ii sheega waxa lagu talay halkaasee laga fuliyey. Ilaa habeen walba intaa wadi mayne.
De mashaariic waa la fuliyey, waxna waa la fulin doonaa oo way qorshaha miisaaniyadda ku jirtaa.
500 oo milyan.
Ama wadooyin ha ahaato, ama cisbitaallo ha ahaato, ama askartii oo guryihii loo dhisayo loo bilaabay ha noqoto.
500 oo milyan.
Waxaasoo dhan dee waa mashaariic. Adigu 500 milyan halkii ka keenayso iyadaa og dee xukuumaddu oo siyaasaddeeday ku keenaysaa, ama saaxiibo dhow ha u samaysato beesha caalamka iyo adduunyada, ama cashuurtii adiga lagaa qaadi jiray waxaa kugu qabatee. Adigu xukuumaddu waxay qabanaysaa kasoo horjeesane dhaliisha ay leedahay un dhaliil.
Dhaliil waxaan ku 500 oo milyan oo dollar eedhe biriishkiisa markii saddexaad buu biriishkii dubay.
Biriishka meel idinku dhisay markaa?
Dee horta Dee laba goor baa intaa joogtay uu dubay.
Yaad u aaneynaysaa? Dee labada goor ila biriishku waa la sameeyey.
Annaga hal hal Mar baa anaga dumay oo halkaa mar waa la sameeyey, isagoo ah aan la sameeyey ayaa idinku xilka haystay uu idinku dumay.
waa samaysnaa une.
Saddex buu idinka maraya.
Eeg, dumis maaha, Cali.
Horta i dhegeyso, kaasaa horta wax ka qaban lahayd marka hore.
Marka waxaad qaribteen baad annaka nagu calaanaysaa, waxaad idinku qaribteen.
Inaanu qaribnay anagu ila waxaa
Iyo dhoobadaad walaaqdeen, dhoobadii ciidda isu geyseen.
Adigu waxaan nahay dadkii keenay mashruuca intaa la eg ee dadka iyo dalka wax lagu qabtay.
Haddana miisaanadii ku baxsay kala baroo bar baad ayaad lunsatay.
Idinku Waa horta dee Hada jirin bar intaa barkeed baad keeni kari weydeen idinku.
Oo ciidana idinka xisaabay.
Maalin walbana mashruuca ku yabohdaan 5 milyan, waxaa uga yar 10 milyan. Aag macnihi waxaan ka aan u jeedaa, maalin dhow waxaa dhici doonta baan kuuli in la odhan doono salaada waxbaa laga bedelay, faralkeeda tukano, oo dabadeedna la odhan doono xukuumadda hala weydiiyo sida looga bedelay, halka loo jeesanaya iyo dhinaca loo jeesanaya. Dee macnihi ujeedo ahmood inaan salaaddii ka hadlayo eeg.
Aynu kusoo noqono safarka Ethiopia.
ka hadlayo. Macnihi wuxuu dhigmaa mar haddii macaarid la waayey isku xidhan oo midaysan oo wax ka sheega xukuumadda oo joojiya oo qaladkeeda saxa, waxay doonaan bay nagula hadlayaan dee.
Dee waa
Waa kan Cira isagoo bil iska maqnaa oo dantiisa ku maqnaa nagu yidhi hawl qaran baa lagu maqnaa.
De waa dhaliishiina iyo mas-uuliyaddaad gabteen, taas cidna ku eedeyn maysa, adigu is eedeeyo.
Haa, dee inay jiraan.
Aan ku weydiiye.
Intaan kaa doonaya intaas u
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambeysay safarka Ethiopian wax kaa weydiinaya: ma laga yaabaa in heshiiskii MOU ee fashilmay dib la isula soo hadal qaado oo boorka laga jafo oo hirgalo?
Wala Xasan Sheikh la wada hadalsiiye mooyaane, heshiiskaasu dib usoo noqon maayo.
Sababtaan ugu soo noqonay imanka wuxuu kusii fashilayba Etoobiya dagaal isu diyaarinayso, doonaysa inay weerarto xeebta lahaa Casab. Ay weliba haddeer waxay soo kordhiyeen inay lahaa Casab annagaa lahaan jiray, haddaan nahay Etoobiya annagaa Casab lahaan jiray, hantida iyadii bay ahayd, waynu soo ogaanay taariikhiyan baanu ayaanu u lahaan jiray. Marka waxa weeye Etoobiya dib dambe ooda looga qaadi maayo haddii taayadii suuroobi weydey markii aanu heshiiska la galay oo aa balfiseen. Adiguna iminka idinka yeeli mayno, intii itaalka ayaa waysa hortaagaynaa.
Xaasidnimo macnaha.
Walow aanu itaal darana.
Xaasidnimo.
Xaasidnimo maaha dee, MMU imika hadeer dan inoo maaha. Markii Muuse joogu dan inoo ahaa, imika inoo maaha.
Waa sababtana, bal sababta.
Sababta waxa weeyaan markaa
Ma waddanku dan u ahaa mise qof shaksiyo Muuse la yidhahdo dan u ahaa?
Maya, wuxuu ahaa dalku dan u ahaa.
Oo dalku meel joogin.
Waa la aqoonsan lahaa, idinkaa diiday oo Mucaaradkii markaa jiray oo xoog lahaa baa is hortaagay oo diiday oo baabi'iyey.
Maxaa la aqoonsan lahaa? Haddaba imika annaga mucaarad xukuumadda is hortaagtaa ma jirto. Soo maaha? Waxay keentana waa hirgelayaan dee, saa ku biyo cabo. Wasalaamu calaykum.
Imika ma waxaad noo keenaysaan xabashi doonaysa inay meel qabsato haddeer sharci
Xukuumaddu waxay doontay keenaysaa, soo iyadoo dalka ma
Haddeer waa sharci darra baan ku leeyahay, lamana keeni Mana waryaa, lamana keeni karo, mana iman karo, agteedana kama soo wareegi karo, hadalkana layga dambayn maayo.
Markii horena?
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.